Xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday sharcigiiyo dastuurkii dalka, isagoo sharci darro ku xidhxidhay wariyaal muddo bil ku dhow u xidhan sifo aan ilaa hadda dowladdu soo cadaynin. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo Khamiista 15-ka Ogosta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa cambaaray xadhigga wariyaasha ee uu sharci darrada ku tilmaamay, oo uu sheegay in ay tahay arrin aan Hargeysa oo keliya ku koobnayn, balse ay gobolada dalka u gudubtay. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumadani ay la wareegistii talada kadib bilowday xadhigga warfidiyeenka, taasi oo ay kaga duwan tahay xukuumadii hore oo xadhigga lagu arki jiray marka ay muddo xileedkoodu dhammaadka ku dhow yahay.
Weriye wuxuu ummadda u soo gudbiyaa oo ummadda u sheegaa dhaliili jirta, dabeed dhaliishii halkay practical uga jawaabi lahayn ama sixid u qaadan lahaayeen, xadhig bay kaga jawaabayaan. Waxaan cambaaraynaynaa, waxaan leeyahay ma wanaagsana xadhigga warbaahintu, ha ka dayso xukuumaddu xadhigga sharci darrada ah ee warbaahinta lagu hayo. Maxamed Yuusuf Bakayle in muddaa buu xidhan yahay. Imanka waxaad ii sheegtay in nin fanaano u xidhan yahay, annagu ma ogin wax alla wuxuu u xidhan yahay, ma ogin, laakiin in maxkamad la keeno wey. Xukuumaddu dee dalku ma aha nidaam dictator ma haysano, madaxweyne dictator nama haystee, nidaam iyo xeer iyo dastuur buu ku yimide, dee ha ay ixtiraamaan dastuurka. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno maxkamadaha.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ay Somaliland ku wado dagaal uu ku macneeyay dagaalkii qabooba, islamarkaana ay u cadaysatay cadaawadda soo jireenka ay u qabta bulshada Somaliland. Waxaanu sheegay intii xukuumadda Farmaajo ay dhalatay ay sii xogeysanaysay colaadda hagardaamaynta iyo dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Waxaanu tusaale usoo qaatay markabkii xoolaha ee lagu xayiray tekada dalka Sacuudiga iyo gacan ku haynta hawada. Waxaanu xusay in arrintaasi caddaan tahay oo aanay cidnaba ka qarsoonayn, xataa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Nin walba wuu ogyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ogyihiin. Marka Soomaaliya waxbay sumaynaan reeban hadday shaqaale kaxaysanayso iyo hadday maanta heli karayaan sidaa dhaqaalaha baa inooga joojinaya, hadday maanta heli karayaan in wax kasta oo ay Somaliland ku gudoomi karto way samayn lahaa. Waana isku dayeen inay sameeyaan, laakiin way u suurtageli weyday. Marka iyaga waynu isu dhaarsannahay. Soomaaliya kitaabtooda ha soo qaataan, wax alla waxay Somaliland ku samayn karayaan ha ku sameeyaan, innaguna diyaar baynu taa u nahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.